Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha maamul goboleedyada qaarkood ayaanan muddo wax wada xiriira yeelanin ama wax wada shaqeyna aanan yeelanin, sababo la xiriira iyadoo dhinacba dhinaca kaleeto uu ku eedeynayo inuu wax faramarooqsanayo hanaankii loogu talagalay wadanka in looga baxo 4ta sano kadib madaxweynahan xilka hayena aysan muuqanin haatan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu eedeynaya inta badan ay ka mid tahay bedelaada dastuurka iyo waxyaabo kaleeto oo fara badan. Haddaba taasi si ka duwan, maalmihii ugu dambeysay waxaa la hadalhayay in ay jiri doonto wax un isu soo dhowaanshiyo ah shirka maanta la filaya inuu ka dhaco magaalada Muqdisho 1da bishan Febraayo. Hase yeeshee waxaa maanta shirkaasi u laalmay kadib markii laba diyaaradood oo ciidamo ah oo aad u hubeysan ay ka yimaadeen, waa sida dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay, dhinacyada Kismaayo iyo Garowe, hawadana lagu celiyey iyada oo loo diiday ciidamadaasi hubkooda in ay la soo galaan magaalada Muqdisho. Horey waa wax u dhici jiray in ciidamo ay kasoo hormaraan xubnaha maamul goboleedyada, inkastoo tirada hubka iyo sida uu noqonayo midnaba aan awal looga hadli jirin. Hase yeeshee arrintaasi ayaa markii ay dhacday durbaba waxaa la dareemayaa in siyaasadda iyo xiisadda guud ahaanba Soomaaliya ay kacsan tahay. Labada dhinacna dhinacba dhinaca kale waxa uu ku eedeynayaa in uu leeyahay dhibaatada la xiriirta in diyaaradahaasi la soo celiyo, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku andacoonayso in hub aada u xoogan oo qalaanqal gelin kara amniga ay usoo direen magaalada Muqdisho maamul goboleedyadaasi Jubbaland iyo Puntland madaxdooda, halka maamul goboleedyada, gaar ahaana maamulka Puntlandna, ay taasi arrin ka duwan kasoo saareen oo aan idiin sheegi doono ama idinla wadaagi doono war-saxaafadeedyada ay soo saareen. Haddaba sida laga dheehan karo, laba war saxaafadeed oo iska soo horjeeda ayaa waxaa soo kala saaray dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sida laga dheehan karo war-saxaafadeedkoodaasi waxa ay si cari ay ku jirto madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay in arrintan ay carqalad gelinayso amnigiina ay khatar gelisay saraakiishii magaalada Muqdisho ay u direen, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi baabi'inayso wadajirkii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidan yiri.
Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan raba inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Si lamida sidaasi, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya laguna baahiyey warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu yiri: waxaan ka xunnahay in ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno in xubno ka mida madasha mustaqbalka oo iyagu ka qaybgeli lahaa shirkii wadahadalka ee dowladda federaalk ee ku baaqday inuu ka dhaco caasimada 1da bishan Febraayo sanadkan 2026-ka ay saaka isku dayeen in ay markaasi diyaarado kusoo daabulaan, ayaa la yiri, ciidamo iyo hub aanan la garanaynin ujeedada laga leeyahay, kuwaasi oo xadgudub ku ah, ayaa la yiri, qaraarada ay ku dhaqmayaan ama ay ku heshiin lahaayeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo, waxaa la yiri, sidoo kaleeto madaxdii hore ee dalka, dabcan kuwa mucaaradka loola jeedo. Hay-adaha amniga dowladda gudaha waxa ay qabanqaabada shirkaasi ku wargelinayaan xubnaha guddiga matalaya golaha mustaqbalka inaanan la aqbali karin, ayaa la yiri, ciidamo iyo hub aanan la garanaynin hanaanka iyo habraaca ay u dhaqmayaan ama sida ay u imaanayaan magaalada Muqdisho.
Arrintani waxa ay si weyn u karkarisay haddaba dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Muddaba waxaa jirtay in maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland kulamo ay dowladda dhexe ugu baaqaysay ay diidanaayeen ama ay ka goosaysteen inay kasoo qayb galaan. Shirkanse waxaa muuqato in ay durbaba u garab raariciyeen oo ay ku ahaayeen wadar ogol dhinacyadu, islamarkaasina laga sii wada hadlay goobaha shirka ay ka dhacayaan, goorta ay dhacayaan iyo sida ay u dhacayaanba, ayada oo guddiyada dhinacyadu ay isla qaabeynayeen arrintaasi. Warar hoose oon ka helaya magaalada Muqdisho waxa ay sheegayaan in keliya ma ahan shakiga laga shakiyey hubkan diyaaradaha iyo wixii la halmaalo oo horeba looga sii wada hadlay ee jirto weli in maamul goboleedka Jubbaland iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Xamse Cabdi Barre oonan isku fiicnayn aysan diyaar u ahayn dhinaca Jubbaland in lagu qabto shirka madaxtooyada. Dowladuna muddo ay ku celcelinayso in madaxtooyada lagu qabanayo shirkaasi, halka dhinacyada maamul goboleedyaduna ay leeyihiin xeendaabka Xalane waa in lagu qabtaa shirka iyo teendhada si halkaasi loogu dhammeeyo khilaafka iyo kala tabashada dhexdeenna ah. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadan iska soo horjeeda lagana sugaya aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya marka ay noqoto doorashada ayaanan la filaynin buuqoodan siyaasadeed goorta uu dhammaanayo iyo sida lagu soo gabagabeynayo. Waxaan ognahay Xamse Cabdi Barre oo dhinaca maamulka Jubbaland markii horeba dowladda dhexe Soomaaliya kasoo galay, isla markaasina Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe muddo ka hor ay ahaayeen dad aada isugu dhow oo saaxiibo ah, haatan ay yihiin labada shaqsi ee isugu fog marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Warar xataa hoose ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kala hadlay madaxweynaha maamulkaasi sidii uu u kala dhexgeli lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, si labadoodaasi heshiis wadar ogola haddii ay noqdaan ay suuragal tahay in khilaafaadka dhex yaala dowladda dhexe iyo madasha mustaqbalka ay suuragal tahay inay isugu yimaadaan meel dhexe oo wada xaajood wax lagu xallin karo. Dhinaca kale, arrimahan waxay imaanayaan xilli toddobaadkan un gudihiisa baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa ay isku feereen xubno ka mida baarlamaanka Soomaaliya oo qaar wasiiro ah kana soo kala jeeda Jubbaland, hase yeeshee dhinacyada kala taabacsan oo daacad u kala ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasi oo laga dheehan karo halka la kala jiro iyo dhinacyadu sida ay u kala fog yihiin. Si kastaba ha ahaatee, arrintan oo u muuqata mindi mindi ku taag, dhinacyaduna ay si weyn isaga soo horjeedaan, ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli dhinaca kaleeto wax ka bedel baryihii ugu dambeysay dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la damacsaneed qaar ka mida qodobadiisa si weyn looga doodayay oo buuq fara badani ay dhalisay arrintaasi, kaasoo guddiyada baarlamaanka qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen. Waxaa muuqanaysa in bilo un ay ka dhiman tahay dowladda haatan jirta wakhtigeeda oo aysan u muuqanin in ay isku dayeyso in ay dhabeyso ama ay muujiso hanaanka doorasho wadar ogol lagu yahay oo ka dhacda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisa uu sii dhammaanayana waxa uu u muuqdaa inuu ku mashquulsan yahay waxyaabo kaleeto oo fara badan oo gudaha Soomaaliya ka jira, ama safaro kuwooda ugu dambeeya haatanba isla maalinta berri ah uu ku aadi doono dalalka Masar iyo Sacuudiga, halkaasi oo uu ugu raadinayo dowladda dhexe ee Soomaaliya sidii uu uga heli lahaa garab istaag siyaasadeed iyo mid maaliyadeedba. Waxaa xusid mudan in Imaaraadka Carabta oo ka tegay Soomaaliya ay bixin jireen kabka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya mushaarkeeda, taasi oo haatan dowladda dhexe ay ka doonayso in dowladda Sacuudi Carabiya ay taasi kabto oo ay bixiso. Sacuudi Arabiyana waxa ay ka goosaysataa in kabkaasi ay bixin doonto ay noqon karto arrin siyaasadda loo adeegsado oo ay kasoo horjeedo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii maraya dalka Masar oo uu si weyn madaxweynaha halkaasi ay isugu dhow yihiin, uuna u kala dab qaadayo dhinacyada Sacuudiga iyo Soomaaliya oo waayadii ugu dambeysay, gaar ahaana markii Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland, ay si weyn isugu soo dhowaadeen, waa Sacuudiga iyo Soomaaliyaba.